Munaasabad lagu xusayey waxyaabihii u qabsoomay maamulka degmada Cadaado ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdi Xasan Rooble.
Munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka dowladda hoose ee magaalada Cadaado ayaa lagu qabtay isla magaalada Cadaado, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday golayaasha maamulka Galmudug. Munaasabadda ayaa looga sheekeeyey waxyaabaha uu dhanka horumarka ka qabtay maamulka magaalada Cadaado muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo halkaas lagu soo bandhigay horumarro kala duwan oo ka hirgalay magaalada Cadaado. Wasiir dowlaha arrimaha gudaha Galmudug Cumar Guureeya ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii munaasabadaas ka hadlay.
Degmada Cadaado iyo maamulkeeda iyo shacabkeeda sida runtaa waxay soo mareen, sida saaxiibkaba u sheegay, imtixaan taariikhiya. Waxaa Cadaado lagu qabtay laba shir oo aad u waaweyn oo aad u ballaaran. Cadaado waxaa lagu dhisay maamulka Galmudug oo isugu yimaadeen dhammaan allaaleyntii ka soo qayb gashay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, heer madaxeed, heer musharaxeen, heer dadweyne, heer dowladeed iyo nooc, heer safaarado caalamiya iyo madax caalamiya. Cadaado waxaa ku guulaystay, Ilaahayna u suurtogeliyey iyada iyo shacabka reer Cadaadaba inuu ku dhammaado guul iyo nabadgelyo dhismihii dowlad goboleedka Galmudug. Waxay haddana Cadaado martigelisay shirweynihii lagu dooranayey labada aqal ee baarlamaanka federaalka qaybtii ay ka heshay dowlad goboleedka Galmudug, ayana ay isugu yimaadeen dhammaan 11-ka beelood ee dhistay dowlad goboleedka Galmudug musharaxiintoodii.
Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Cadaado Nuur Yarow Xayle ayaa ka hadlay horumarinta u qorshaysan maamulka Cadaado sanadka cusub ee 2017.
Cadaado waxaa hadda laga bilaabaa ilaa 6000 oo jide oo la rabo February in la dardargeliyo. Waxaan u sheegaynaa xaafadaha degmada Cadaado waaxyaheeda kala duwan in wadooyinkii la saari lahaa oo jayga loogu talagalay iyo laamigii oo daba socda in wadooyinka ay furaan. Taasna waxaan u sheegaynaa in aan mataqaanaa u diyaar garowno oo dhagaha si fiican loogu furo 6000 oo mitir, waa 6 kilomitir oo la rabo February ilaa Janaayo in laga shaqo bilaabo, kuwaana ay soo gabagaboobaan Janaayo 22-deeda.
Dhinaca kale, dadweynihii kasoo qayb galay munaasabadaas ayaa u hambaliyeeyey maamulka degmada Cadaado. Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka, Cadaado.